Toosoo isku tiirsadaye, hadbatiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadbatiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taag darane, taageera weligiine. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Waxaa sharaf noo ah inaynu ka soo qayb gallo xafladdii hambalyeynta soo celinta hawada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka UK, oo mar walba lafdhabar u ah qaranka Soomaaliyeed ee UK, oo mar walba u taagan wixii farxada iyo wixii murugaa inay la qaybsadaan dadkooda iyo dalkooda. Waana uga mahad celinaynaa. Xafladda oo inoo socon doonta, marka hore wax walba oo la bilaabayo waa in la xusaa, aynu ku xusnaa diinteenna iyo qur-aankeenna. Sheekh Maxamed ayaan leeyahay, kaale aayadaha qur-aanka ah halkan kasoo jeeda. Falyatafadal Sheikhuna Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat watawaasow bilxaq watawaasow bisabri. Sadaqa allahu alcadiim.
Waxa weeye, waxa soo sidaan hore u sheegay, xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey haweenka qaranka ee UK. Waxaan rabaa bal inay ay kusoo dhawaato agaasimaha haweenka qaranka, iyadoo ka sheekayn doonta dareenkeeda iyo dareenkooda iyo waxa ay maanta caawa halkan xafladda ugu talagaleen iyo soo dhaweynta hawada iyo dareenkooda dhama. Soo dhawo, Sahro hare kala.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiina khiyaarta sharafta le ee caawa xafladan kasoo qayb gashay. Runtii waa dareen aada iyo aada u farxadaysan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, aan u hambalyeynaynaa maanta hawadeena aan la soo noqonay, farxad aan waddankeena aan la qaybsanayno, insha Allah, haddii Ilaahay yaraa. Waxaan rabaa, haye Maariya, maxaa ka tiri adigani?
Wallaahi bilaahi, farxad aad iyo aad u weyn waaye. Horta waxaa waaye, muxuu ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, hawada wax important eh waaye. Marka hawadiiba hadday timaaday, annaga maxaan ku celinayahay hawada? Hawada inaan raacno waaye. Sheekada meeshaaba ku dhan tahaybo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Noo dhiman ayagana waa soo ceshanayna haddii Ilaahay.
Waxba ma ka dhinna, insha Allah. Wasiirada iyo kulli waa wada salaaman tihiin, madaxweynaheena, dadkeena oo dhan, Soomaalida, fanaaniinta, meel alla meeshay joogaan. Farxad important waaye, maasha Allah. Walaasheen, muxuu ahaa, Zahra, ayadana aad iyo aaday u mahadsan tahay. Wax sahal ma ahan intaan dad in la iskugu keeno. Yaa Zahra, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Yar ee dowladeena qabato waa inaan ku hambaleyna.
Bismillahi, ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha ayagana la qalbo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fanaanada iyo agaasimaha qaranka UK ee haweenka. Aad baan ugu faraxsannahay in caawa lagu wada faraxsan yahay hawadeennii oo soo noqotay. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay kasoo bogsanayaan nabaradii iyo dhibaatooyinkii iyo dabaaqooyinkii soo gaaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladihii kala duwanaa oo mar walba dhagax soo, dowladuhu waa isu xarig dhiib oo mid walba meel soo gaarsiinaysay. Intii ku dhimatay dhibtii ka dhacday Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyarada u taagan wixii wadanayana Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana meeshaynu taagannahay waa ujeednaa, qaran baynu joognaa, aynu maanta marti u nahay inuu qarankeenu saa u qurux baqto, amnin la helo, qurux la helo. Inagoo dhan bay sharaf inoo ku jidhaa, dan inoo kuma jidho qabiil, qoqob iyo qof iyo wax lamid ah. Wax laga soo gudbo weeye. Sida niyadeennu u wanaagsan tahay, sida niyadeennu u wanaagsan tahay, Ilaahay ha inoo qaado. Waxaan rabaa inaan aad soo dhaweeyo wasiiradda haweenka Khaatumo, Sahre Cali, oo ah gabadh aad u dhaqdhaqaaqda oo aad oo mar walbana u heelan inay ka hadasho qaranka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed. Waana qof ka soo jeeda haddee daraawiishtii Soomaaliyeed.
Marka waxa weeye dhiiggii iyo dhicaankii weli waa ku jiraa. Soo dhawow, Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamayaa marka u horeysa salaanta Islaamka. Intaa markaan ka gudbona, waxaa iskale mahadda Ilaahay halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna baa mahadda koowaad iskale. Intaa markaan kasii gudbo, caawa waxaynu isugu nimi xafladan quruxda badan aninaba caadiga ahayn ay soo abaabuleen haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, haweenka guddoomiyahooda Nadiifo Cali Horyar iyo agaasimaha Sahra Salaad. Gabdhahaasoo ah lafdhabarka gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba taagan, ee halgamaya, ee calankaa buluuggaa ku dhimanaya. Waxaan leeyahay gabdhahaasoo kale aynu ku noqono, aynu ku dayanno. Intaa markaan ka gudbo, caawa halkan waxaynu isugu nimi oo gabdhuhu ina ku casumeen, Ilaahay khayr ha ka siiyee, hawadeennii oo dib u soo noqotay muddo 30 sano kadiba. Hambalyada iyo mahaddaana waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u bixiyey Maxamed Mideeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii Soomaali mideeya ee Soomaali isu keena uu ka dhigo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa uu ka soo xushay ummadda Soomaaliyeed oo aan ka dhicin oo la mida oo firfircoon. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa wiil waa wiilal yaryar oo firfircoon oo maskaxdoodu fresh tahay oon qabiil ku jirin oo qarannimadu ka go'an tahay oo soomaalinimadu ka go'an tahay oo midnimadu ka go'an tahay oo waxqabadku ka go'an yihiin. Intaa waxaan ka sii gudbayaa waxay qabteen caawa. Haddaan haddaba idiin bilaabo, berriya saa dambe toona ma dhammayn karo. Qorax soo baxdayna sacaba laguma qarin karo. Labadaa wiil qorina keligii ma balbalo. Shacabku waxaan leeyahay, weliba shacabka Muqdisho joogaa, inay la shaqeeyaan oo ay dadku wuxuu leeyahay laba indhood ee lix indhood yeeshaan oo dadka wax qarxinaya soo sheegaan oo qofka ay ka shakiyaan soo sheegaan oo iyagoo ay noqdaan bilays ciidamada sakuurad aynu inagu isdiro oo aynu la shaqayno. Haddii aanaynu la shaqayn, keligood waxba ma noqdo. Qorina keligii ma belbelo. Baraf baana dilay, dhaxan baana dishay, ciyaaladayadii baa xidhxidhan, hooyooyinkiibaa vitamin D la-aan jajabay, waa la wada burburay. Waddankeenii baynu u baahannahay. Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, meel Soomaali joogto ma kala jecelin. Meeshii nabada waanu tegaynaa, magaca Soomaaliyeed baanu ku dhimanaa. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool iyo Sanaag. Calankaa buluugga ah baan u dhintay, waana u dhimanayaa, waana u dhiman doonaa, awoowayaashaba u dhintay, waana u taagnahay halganka. Cidaan uga baryayo iyo cidaan u daba fadhiisanayaa midnimo ima jirto. Waa waajib muqadis oo isaaran. Marka inteena halkan joogta iyo inta dabadda joogta iyo inta gudaha joogta aynu gacmaha isqabsano. Qabiil qaran ma noqdo. 30 sanaynu burbursanayn, maskaxdii baynu ka burburay, caqligii baynu ka burburay, araggii baynu ka burburay. Magaceennu waa Soomaali, kaasu haynoo dhexeeyo. Dalkanaynu joogno niman baa dhistay, 9 bilood bay ku dhasheen. Nimankaa dhistay waxba ina kama dhaaman. Innagaaba diin oo ka wanaagsano diinta Islaamka ee nabadgelyada iyo naxariistu ay leedahay baynu inagu haysanaa. Waaba gaal isagu waxba kala ogeyn. Waxa weeye lama yidhaahdo qabiilkee tahay, waxa la yidhaahdaa gobolkee tahay, waxaa la yidhahdaa ma Manchester baa tahay, ma Liverpool baa tahay, ma reer London baa tahay. Markaynu London joogno waxa ma Hammersmith baa tahay, ma Fulham baa tahay. Loo qabiil ma sheegtaan. Hadday qabiil sheegtaan de sidaanaynu burburi lahaayeen. Qabiil qaran ma noqdo. Waynu inaynu qabiilka ka gudubnaa oo qarannimo u gudubnaa. Dowlad baa inoo soo carfaysa, Dowlad bay inoo soo iftiintay sanadkii markii halkaa Nakruuma iyo habeen hore ay waan ooyey. Waddankayagii baanu u hilownay, waddankayagii baanu rabnaa, qorax baanu rabnaa, bad baanu rabnaa, malay baanu rabnaa, guryihii iyo jaarkii iyo dadkii aanu ku wareegi jiray baanu rabnaa. War qabiil qaranna noqday, aynu dadka iyo dowladda la shaqayno. War aynu dowladda la shaqayno oo dowladda taageero. Ilaahay waxaan u baryayaa dowladdeenna inay noqoto tii cagaheeda isku taagta, tii cagaheeda isku taagta. Labadaa wiil, labada wiil, labada wasiirada hawada, iyagana halkan waan uga hambalyaynayaa. Labadaa wiil, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaan leeyahay 4 yearka baa laleeyahay ma soo noqonayaane, forever, forever. Anigu waa idinku jiiday, sidaana usii shaqeeya, halgankaana wada, forever idin yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkana waxaa fadhida safiiradii Sureer Abshir, magac laga miskiin maaha. Sureer, waan ku salaamayaa. Iyana qarannimay u taagan tahay, qabiil halkaasay ku tuurtay, horena waa u soo shaqayn jirtay. Waa safiiradii waddankeenii, dowladdii Soomaaliya ee aynu lahayn, waa dadkii la soo shaqeeyey oo soo halgamay. Sureer, thank you baan ku leeyahay adna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Sahra Khaato, wax badan inoo sheegtay. Kuwa soo socdana waa quustay, kuwa joogana way radhay. Wixii la isugu tagaa waa xeerada salkeedii iyo waddankii Soomaaliyeed. Run ahaantii waxay ka hadashay wax wanaagsan oo badan. Aad Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wadaniyadani qiiradan way fiican tahay. Ninkii wax qabtana taariikhdaa qori doonta, insha Allah. Waxaan rabaa, maadaama ay haweenka ay soo qabanqaabiyeen xafladdan oo caawa ay haweenku maarata dhinaca haweenkan u badinaynaa, haatanna waxaa joogta safiirad Sureer Abshir Muuse oo aad iyo aad wax weyna ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Raggii iyo fanaaniintu way inoo damayn doonaan. Sureer, soo dhawow.
Waxaan horta marka u horeysa ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo xafladan soo abaabulay. Waxaan ku xijinayaa, walaalayaalow, hadday jiraan dad Soomaaliya oo isxilqaamay iyaga oo wakhtigoodii iyo maaragtay qarashkoodii isu xilqaamay inay dalka wax u qabtaan, waa in la ayido wey. Waa in qof alla qofkii Soomaaliya oo maaragtay isxilqaama in la taageero oo loogu tago meel alle meeshu wax ku qabto. Taas waa iga taas. Midda kale, waxaan hambalyo usoo jeedinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka hawada. Arrintaanu waa guul, arrintaanu waa guul soo korortay oo qarannimadii Soomaaliya tiirarka ka midaba weeye. Howlo badanna waa dhiman yihiin, servicekii dalka iyo howlo badanna waa jiraan. Marka waxaan tahaniyad baan u diraynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa tallaabooyinkaas wax ku oolka ah oo dowladdu ay qaadayso inay ku guulaystaan. Intaasaan kusoo dhamayn, kusoo gabagaynay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ambassador Sureer. Ducadaada iyo dhammaan iyo dhiirigelintaada Allah naga aqbalo. Xoogaa waxaynu ku nasanaynaa dhinaca fanka iyo heesaha. Caawa waxaa inala joogta heesaha Fawsiya Fanka, Siciida Shiino iyo Maarisa Carboni. Dhammaantood waa soo dhaweynaynaa halkan, insha Allah kusoo dhawaadaan leenahay.
Ani ma jecel inaan hadlo, laakiin caawa waa ku khasban inaan hadlo. Marka ugu horeysa horta waxaan hambalyeynaa gabdhaha soo qamaqaabiyey xafladda, weligoodna u taagnaa, Nadiifo Qaran iyo Sahro, walaalahay iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Marka labaad, Ilaaha mahad iskale, waxaan u hambalyeynaa dowladda Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre, ra-iisul wasaareheen aan jecelnahay. Waxaan idin leenahay guul baa gaarteen, waana gaari doontaan. Annagana garbinaan taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku bogaadinayaa inay dowlad taageerto. Meesha aan taaganana kasii dhaqaaqno. Maanta meel fiican baan maraynaa. Aan ducaysano, isku furna caloosha, qalbiga. Sanadkan sanadkii aan guulaysan lahayn Allah naga dhigo. Waa dadaasheen, dadaalkiina hore u socdo, annagana waa soo soconnaa. Marka maadaama hawada timid, annagana waa soo soconnaa.
10 xabo oo waxaan rabnaa, mataqaan Airbus baa la dhahay, tii waaweyneed oo ku bixi jirnaa u baahannahay.
Somali Airline inay soo laabato, insha Allah. We coming. Ani kaligay maaha, ani Marisa.
Madaxweyne dooro dalka noo mideeyo, danta guud ilaaliya, dooranayaalowda.
Alowda. Hoggaan daacado dayartii agoomaha matadii dayaysnaydada adadadahayn karaa. Hoggaan daacado dayartii agoomaha matadii dayaysnaydada adadadahayn karaa. Haldoorkii dalkaygo hobeeya, halyay garasha weylo hobeeya, deqsigii furmaajo hobeeya, xilbad gudka saartaye saartaye dayinkeen ha kula jiro, xilbad gudka saartaye saartaye dayinkeen ha kula jiro. Haldoorkii dalkaygo hobeeya, halyay garasho dheero hobeeya, deeqsigii furmaajo hobeeya, xilbad gudka saartaye saartaye dayinkeen ha kula jiro, xilbad gudka saartaye saartaye dayinkeen ha kula jiro. Madaxweyne dooro dayac tira bulshada dacado wax gara daweeyaan helaye. Madaxweyne dooro dayac tira bulshada dacado wax tara daweeyaan helaye. Hoggaan kii la doorto danabkii furmaajo ducan kugu lamaashay ilaah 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 dana kahay. Hoggaan kii la doorto danabkii furmaajo ducan kugu lamaashay ilaah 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 dana kahay. Haldoorkii dalkaygo hobeeya, halyay garasha dheerow hobeeya, deeqsigii furmaajo hobeeya, xilbad gudka saartaye saartaye dayinkeen ha kula jiro, xilbad gudka saartaye saartaye dayinkeen ha kula jiro. Haldoorkii dalkaygo.
Kolleyto xafladdan aad u quruxda badan ee wanaagsan ee weliba gabdhuhu inta badan ay soo qabanqaabiyeen, waxaan aad ugu hambalyeynaynaa. Waa marka ugu horraysay hawadu oo Soomaaliya loo sameeyo in ay diyaaradaha adduunyadao dhan isku xidho. Waa wax aad u qiimiya qaayo badan wey. Taa micnaheedu waxaa weeye Waxay ka mid tahay tirarka waaweyn ee qarannimada Soomaalida tilmaamaya iyo karaamada Soomaalidu ay leedahay bay ka mid tahay. Waxaan filayaa dad badan inay rajada maanta markii ugu horreysay ee maqleen sheekadaas, rajada ugu weyn inay soo gashay. Haddii dad ay shaki ka qabeen waddankii inuu halaysan yahay, inuu xun yahay ama inuu qasan yahay, markii hawada la sameeyey, dee hawada layskama sameynin, intaasoo lacagaa ku baxday, adduun baa ku baxay. Meel sidii hore qolo walba oo warlords ay dhinac iska marayaan maaha. Macnaha waxaa halkaa ka garan kartaa waddankii wuu soo noqday. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaalidu meel walba ay joogaan in ay maanta ay suunka u adkaystaan halganka aan muddada badan soo marnay iyo dhibaatadii muddada badan aan soo marnay in ay dhammaatay. Enough is enough, wakhtigaas waa dhammaaday. Nin walba oo Soomaaliya oo in nabad Soomaalinimo ay dareenkii uu leeyahay, wax walba waa inuu dulqaataa. Taa macnaheedu waxa weye dadka Soomaalida waxaa laga rajaynayaa maanta inay u gurmadaan oo iska iloobaan waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo macno yaraanta. Aniga uma dhani iyo anigu reerkanaga kuma jiro, wax micno oo ay samaynaysa ma jirto. Midnimada Soomaalidu waa mid "United we stand and divided we fall." Midnimada Soomaalidu waxay keeni kartaa horumar iyo wanaag, laakiin hadduu nin walba soo baxo anigaa reer hebela iyo anaa reer hebela, waxaa la soo ogaaday 27 years inay waxba noqon weyday. Marka haddii aanu xayawaanka kaga duwannahay, haddaan xayawaan kaga duwannahay caqli, caqligeenu waa inuu shaqeeyaa. Haddii kale sidaynima isku meeraysanayna, wax micna la sheegi mayno. Maanta rajaa jirta, nin walbana waa inuu ka soo qayb galaa.
Waa mahadsan yahay, aad buu Khadar u mahadsan yahay. Khadar waa nin siyaasi oo aad iyo aad ummadda Soomaliya labada u jecel. Sideedaba waxa weeye dalka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, qabiilada Soomaaliyeed way ballaaran yihiin, laakiin waxaa midayn kara inay wadaniyadooda iyo dalkooda hal mid u arkaan. Qof walba oo Soomaaliya inuu qof kale mateli kale isu arkaan. Maantana waanu baraarugsannahay, waana mid aad Ilaahay looga xamdi noqo in ummaddu sida isugu danqanayaan, siday isugu soo dhowaanayaan, sida dhallinyaradu iskaa wax u qabsa ay dhulkooda ugu dhisanayaan, iyo sida kubadaha iyo isboortiga iyo isdhexgalku u socdo. Waa qof walba oo caqli leh wuu u jeedaa in hore loo socdo. Waxaan dadkuna wixii laga daalay waa laga daalay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Safiir Cabdirashiid Seer oo halkaan caawa marti inoo ku ah jooga, marti London kuma aha, oo khabiira waayo araga oo safiir wadamo badan ka soo shaqeeyey oo wax badanna soo qabtay oo tii ilaa kumeel gaar ilaa maantana war u haya, dowlad walbana ka mid ahaa ama la taliye ka ahaa. Cabdirashiid, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo runtii caawa xafladdan sharafta leh soo qabanqaabiyey. Aanu ugu hambalyeynayna dowladdeena Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhisan go-aankii ay kula soo wareegtay hawada Soomaaliyeed, oo runtii laga hadlay dadkii iga horreeyay halkan ka sii daayeen, gaar ahaan nasiib ay u yeelatay dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa dowladda wadaagga mas-uulka ka ah, Mudane Xasan Cali Khayre, oo sidii hore loo sheegay ah ee ra-iisul wasaare muujiyey intii uu xukunka dowladda wadaagga uu horseedka ka ahaa inuu dardargeliyey dad dhalinyaraha oo la shaqayn karana uu soo xushay. Guud ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku kalsoon yahay, tiimkaasuna ay muujiyeen ilaa iyo iminka 9kii bilood ay jireen isku duubni iyo shaqo wanaaga oo ay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho ka hayaan iyo xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dalka, oo aad moodid maantay in Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee midaysan, ay ku shaqaynayso hal arrin oo ah wadajirkii iyo horumarkii Soomaaliya sidii looga shaqayn lahaa, oo maanta Soomaaliya ay u hegsan lahayd sida qaramada kale asaagooda horumar iyo hanaan dimuqraadiya oo dalka Soomaaliya ka taabagala.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo abwaankii weynaa baa halka fadhiya, Socdaal baa halka fadhiya. Waxaan ugu dambaysiinay inuu ka yidhaahdo kelmadiisa ku egsan hawadaa la soo ceshay iyo baddaa loo socdo iyo buuraha la celin doono. Bal wuxuu ka odhan lahaa isagaan rabnaa inuu wax nooga yidhahdo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaama. Horta ko waxaan ku bilaabaa ani gadaasheeda waxa ku yaalla adduunka ugu jeclahay, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul Allah, qolaba calankee duwacayno inaga kan waa heerko kala oo aan caadna lahayn ee halla caashaqaye. Asalaamu calaykum. Mar kaleeto Soomaaliya ha noolaato, xidigteenu ha badbaado, caalankeennu ha sarreeyo. Xeebtii dalkaygiyo Xamar oo xayska da'o oo cirku ku xaragoodo oo xareedu taallo oo dhallinyaro xarshaasha xeen xeen u socoto, xigaalaysu laayiyo xumihii dhammaadeen. Horta cawada dhulka waxaan u feestaynaynaa dhulkeena qayb ka mida oo xorriyad mar kale qaadatay, waa hawadeenna. Qof qalbi leh, qof qalbi leh oo aan cawada farxad la ooyhayn ma jirto. Waxaan uga mahad celiyahaa Ilaahay marka hore, waxaana iskale howsheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraheenna, dadku isagana aad uga helay, madaxweynahana si sharafa ula shaqeeyey, wasiirkeenna amase aan idhaahdaba aan isku soo kooba, wasaaradda hawada iyo duulista oo uu hogaamiye u yahay Wasiir Omar iyo hay-addiisa oo dhan ilaa shaqaalaha hoose, Yuusuf Jaalle. Way waxaan leeyahay marka niman yahow, dhibaato weynaan haysata, inkastoon wax badan ka baxnay, wax badan qabsanay, dhibaataan haysta, Ilahay dhibaatada naga saaro. Shisheeye iyo sukeeye aan danaynaynin danta guud ee dalkan iyo dadkan, oo aan leeyahay danley iyo dibad cadow naga soo hojumay baa weli anugu runtaan wax ka sheegaa.
Baa weli nagula dhigan. Inta hawshaas la qabanayana dowladda jallaafaynaya, inta hawadaas la doonayay, inta maxaabiis la soo daynayay, inta lacagtaas in nagala cafiya nagula lahay 6da bilyan ah, inta dowladdaas ka shaqaynaysa kuwaa jallaafaynaya, intaasay jallaafaynayeen oo jallaafo u dhigayeen iyaga oo shisheeye u shaqaynaya. Waxaan leeyahay anigu war ma qariyo, waxba ma qariyo. War waxaan leeyahay, war maanta waa lagu arkaa. War danley, maanta waa laydin arkaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi inaan dalkeennu iib ahayn, aynaan gadanaynin, aynaan idiin daynaynin. Wallaahi oo bilaahi inaan dhexdhexaad ka naqanaynin dalkeenna iyo dadkeenna iibkooda. Inta nagala qabsado ee kaabayaasheenna dhaqaale in naga la masruufo aan noqonno oo dekedaheenna la dhiibo oo eeraboorada nagala qabsado, in aan u fadhiisanan masruuf sinaa waa waxaan dhicin wey. Waxaan u mahad celinayaa ciidankeenna qalabka sida. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo wadani ah oo kuwanay ka mid yihiin oo magaalada Muqdisho jooga iyo gobollada Soomaaliyeed ee ka xun jillaafooyinka dowladdan lagu wado. Waxaan leeyahay walaalayaalo, dhexdhexaad lagama noqon karo, waxqabadkana waa u jeednaa ee dowladdan aan isgarab istaagno si aan u gaarno himiladeenna, higsigeenna, dowladnimo awood leh oo wax la qaybsata adduunka.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Socdaal, qiiradiisa, wadaniyadiisa iyo soo dhoweyntiisa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaynu ku soo dhawaanaynaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan rabaa injineerka horta inaa u yeero uu kelmadiisa ka yidhaahdo, isagoo soo koobaya oo wakti yar noogu soo koobaya oo aan waktiga nagu badin doonin. Injineer, soo dhawow, bal kelmadaada hawada Soomaaliya iyo hiigsiga la gaaray iyo halka loo socdo, intaas waxbaad ka oran doontaa insha Allah.
Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa iskugu imaanay, sidaa og tihiin, waxay dowladda ku guulaysatay, madaxweynaha ka soo bilaaw President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ku xiji prime ministerkeenna Xasan Khayre, wuxuu Ilaahay u fududeeyey inay soo celiyaan hawadeenna. Waa tillaabada ugu fiicneed oo ina soo marto annagoo nool inaan aragno inaan waddankeen aan qayb ka mid ah aan soo ceshanno. Waxyaalo badan ayaa naga maqan oo ay ka mid yihiin badda, ay ka mid yihiin xuduudaha. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaari doonaa haddii aan midaysnaano, aan dowladdeenna taageerno, aan maaragtay tusno inay dowladdeenna ay awooddeeda wax ku soo celin karto. Waxaan hubaa next 5 months inuu Ilaahay u suurtagelin doono dhammaan inaan soo wada ceshanno. Marka waxaan ka codsanayaa nimanka isku sheegayo inay yihiin mucaarad. Mucaarad lama dhihi karo dadkaas oo kaleeto. Waa dad ka soo horjeedo horumarka, muxuu ahaa, waa dad ka soo horjeedo horumarka Soomaaliya. Marka qofka ku difaacayo qabiil, please, waxaan kaa codsanaynaa qabiil ha ku difaacan. Kuwan qabiil ma ahan, kuwan waa qarandumis. Qarandumisna the only way wax ku maqlaan gacan bir in lagu qabto. Dowladda waa ogeen last, muxuu ahaa, 8 months intay jirtay iyo 9 months waa idinka gaabsanaysay, waa idinka xishoonaysay, ayadoo ay xaalmarsuur iyo wax ay ku dhammaystiraayeen. Laakiin hadda waxaa la soo baxdeen directly inaad dowladda aad tagtaan. Marka waxaa idinka codsanayaa, hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa: Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya gacmaha isqabsatay, qabiil ma jiro. Halkaan waxaan ku wada fadhinaa Soomaali weyn. Marka waa inaan isku raacnaa Soomaali weyn, aanan fiirin qabiil. Qabiil meeshuuna geeyey waa aragnay. Last 27 years waxaan ku jirnaa dhiiqo. Dhiiqada waxaa naga saari lahaa waa labadan dhalinyaro Ilaahayna siiyey oo noo soo saaray. Waa inaan garab istaagno. Soomaali haddaan nahay, waa inaan ku garab istaagno dhinac kasta, dhaqaale hadday noqoto, fikrad hadday noqoto, media hadday noqoto, dhinac kasta waa inaan ku taageerno, annagoo aanan u fiirinayn qabiil. Qabiil meeluna geenaa habeeraatee male. Qabiil qabiil kaga awood badaya ma jirto. Last 27 years waxa keliya aan ku dambeynay waxay ahayd dhibaato aan kusii jirno. Aniga Facebook aan leeyahay, Facebookyadeeda bal fiiriya caawa waxaa ku qoran, waxaa ku jiro Sacuudiga inay leeyihiin Soomaaliya waa in lagu daraa Etoobiya. Ya Imaaraadka sidoo kale way la qabaan. Bal ma Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninka maanta happy ku ah inaan hoos tagno Carab oo doonaya waddankeena inay gataan, aan waxaan leenaha waa qabiilkeyga, saa ku taageeri kartaa qabiilkaaga? Maaha kaas. Kaas waa qarandumis. Waa inaan kaga hortagnaa dhinac kasto, media hadday noqoto, Hadday noqoto financially, hadday noqoto dhinac kastaba, waa inaan ka hortagnaa.
Waa mahadsan yahay injineerku. Waxaynu gelaynaa gunti iyo gebagabadii, insha Allah. Waxa weye horta caawa waxaynu meesha nimi farxad weeye, in la wada farxo waaye. Ummadda Soomaaliyeedna dad walaalaa ehela waaye. Ilahay waxaan u rajaynaynaa intii si kale wax u aragtana inuu soo hanuuniyo. Mar walbana maamul walbana aynu maarata isgarab taagno, kuwa iman doona iyo kuwa jooga iyo kuwii laga tegayba. Waxaan wax yaroo dardaaran oo dib ugu noqonaysa Safiir Sureer. Kabacdiina waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, iyadaana inoo soo xiri doonta.
Waxaan ugu soo noqday horta arrintan guushan waa guul weyn. Waxaa haray howlo badan, waa hareen. Waxaa haray oo dowladda u yaala laba arrimood oo aniga muhiim ila ah, oo waa mida ilaalinta iyo preservationka xayawaanka Soomaaliya. Hadda waxaan caawa fiirsanayay in diindiinka la gadayo. Waa arrintaas waa in laga hortago. Dowladdu waa inay sharci deg dega fadlan ka soo saarto xayawaanka Soomaalida sidii lagu ilaalin lahaa, hadday noqoto duurjoogta, hadday noqoto kuwa maaragtay xoolaha. Sharci deg degahaan u baahannahay. Midda saddexaad, midda labaad, guryaha qadiimka ahaa oo Xamar iyo Marka iyo meelaha qadiimka ah wax sharci aho laga soo saaray weli ma jirto. Midda saddexaad, waxaan rabay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo gabdhaha u taagan qarannimada Soomaalida oo ay ugu horeyso Nadiifo Qaran oo naga iyo Sahro. Waxaan jeclaan lahaa Nadiifo Qaran iyo Sahro in la siiyo shahaado wadaniyad ah in la siiyo. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Safiir Sureer. Waxay ka arrin loo baahnaa bay ka hadashay oo diindiinkii baa la gurayaa, xayawaankii markii dadkii la laayey oo duunyadii la baalkeeyey. Horta runtii Soomaali waa run weeye, Soomaalidu dugaagga waa muwaadiniin waaye. Dadka iyo dugaaguna meesha Ilaahay ku wada abuuray hays ilaaliyeen nabadgelyadooda, hana wada noolaadeen, waana sharaftii iyo calankeenni. Ugu dambayntii waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Nadiifo Qaran, oo aada ugu ororoda arrimahaas. Waxaan leeyahay laa shukra calaa waajib, waxa ka soo baxday wixii laguu doortay weeye. Falyatafadal, soo dhawow. Halka inaad timaadaan la jeclaan lahaa.
Gabdhaheenna qaaliga ah, safiiradeenna, fanaaniinteenna ay ugu horeyso Maarisa, maasha Allah, Maarisa aadaan caaw ugu farxay markaan arkay. Gabdhaheena caanka ah haddee bilicda ama maxay beauty salonka leh oo aan la soo koobi karin, Streatham nooga imaaday, maasha Allah. Waxaan leeyahay caawa waxaa isu yimiday dhuuxii iyo labeentii London. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. TV-geena ha noolaato, TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo nagala joogo TV-geena SNTV, Maxamed iyo Ayaanle iyo walaalkay Abshir oo noo xiriirinayay, lama soo koobi karo, iyo abwaankeenna, fanaankeenna asagana caawa qalabka noo hayay, Akiile, oo leenahay aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaa isugu yimiday haddee labeentii London, walaalkeena Ayaanle ha noolaato oo asna la iloobi karin. Marka caawa hadda farxaddeena lama soo koobi karo. Waa guntii iyo gabagabadii iyo hambalyeyntii iyo mahadcelintii iyo in aan dhammaanteen caawa u wada imaanay, rag iyo dumarba, aqoon-yahan, safiiro, haween, waxaan isugu imaanay cuqaal, in aan ka hambalyeyno caawa farxadda ummadda Soomaaliyeed iyo guulaha ummadda Soomaaliyeed ay gaartay oo ay soo hooyeen madaxdeena sharafta badan, laga bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Farxad bay noo tahay hawadeyna oo dib loo yagleelay, inkastoo marba meel ay soo gaaraysay madaxdii ka horreysay, marba meel ay soo gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasin, Cali Mahdi, lama soo koobi karo inta madaxna soo martay. Mid walbaba meel bay soo gaarsiisay. Madaxnimadu waa qori isku dhiib. Marka waxaan leenahay caawa lama soo koobi karo dareenkeenna iyo farxaddeenna iyo weyneynta aan weyneynayno dowladeenna iyo himilada ay hiigsatay iyo guulaha ay gaartay. Caawa fanaaniinteenna oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, Fawsiya Fanka, Siciido Shiino, lama soo koobi karo, Abwaan Daahir Socdaal, dhammaan waxaan leeyahay kasoo qaybgalka aan kasoo wada qayb galnay inaan u hambalyayno dowladeenna, especially hawada Soomaaliya oo dib loo yagleelay, wasiirka Agaasimayaalka Yuusuf Jaalle aad baan u salaameynaa, iyo wasiirka iyo dhammaan xukuumadda dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, culamaa udiinka. Mar kale Marise Carbon, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaynaa caawa, qiimo ayaad noo leedahay fanka Soomaaliyeed, waa ku mahadsan tahay. Iyo safiiradeenna aan la iloobi karin, Safiirad Sureer Abshir, oo mar walba u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caawa, farxaddeena lama soo koobi karo. Injineer Sheeke iyo ugaaska aad baan idinku wada hambalyaynaya, igu wada bogaadinaya. Shukri Yarey, magacyadiina sooma koobi kari. Marka haweenka qaranka oo caawa ay noo furtay xafladda, Sahre Salaad, agaasimahayna isku xirka dibadda iyo gudaha, Sahre Salaad, mar kale aad baad ugu mahadsan tahay. Wasiiradda haweenka oon la iloobi karin, Sahre Qaatuma, ayadana aad baan idinku wada bogaadinayaa. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Iyo walaalkay Abshir oo noo xiriirinaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa wanaagga aad ugu taagantihiin dowladdiina Soomaaliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Iyo walaalkay Seed, Safiir Seed Cabdirashiid oo marnaba ah, iyo Qadar oo gadaasheeda fadhiya, mar kale hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay, adinkoo mar walba u taagan Soomaalinimada. Marka gunti iyo gabagabadii, waa mahadsantihiin, isu imaatankiina mid khayr qaba. Dowladeennana ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, ha lays raaco walaalayaal. Qabiil waxaa ka weyn qaranka. Qabiil wax ma ii taraaya maanta, aniga qabiilkayga maanta wax ma ii qaban karaan, laakiin Soomaali baa wax ii qaban kartaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, guul dowladeenna Soomaaliya.
Hambalyadii, rayrayntii, soo dhoweyntii dib u hantiga hawada Soomaaliyeed 27 sano kadib waa calaamad wanaagsan, waa calaamado dowladnimo, waa sharaftii oo muuqata. Waxaan leeyahay Ilaahay muunadeenna haynoo soo cesho, Muqdishona ha ka dhigo muunadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Xafladdaas waxaan aad iyo aad caawa halkan uga mahad celinayaa, ha noolaato walaalka Ayaan leh oo duubayay barnaamijka, oo mar walba u taagan inuu maaragtay Soomaali ururiyo, qalbi midaysan, maskax midaysan iyo waayo aragnimo fiyow dhalinyarada u furo. Ayaanle waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale TV-ga qaranka, sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda saasay la ku xirtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.